Asalaamu calaykum akhyaar sharafta leh. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan idinkugu soo bandhigno barnaamij cusub oo aan intaas inka ballan qaadi jiray, oo ku saabsan in aan wareysi la yeelno dad khabiiro ah oo arrimaha kala duwan ku takhasusay ee nolosha saameyn kara. Maantana waxaa barnaamijkeena aan ku casubnay oo aan sharaf noo ah in aan ku casubno Cabdiqaadir Tayib Askar, saaxiibkeena. Cabdiqaadir Tayib Askar wuxuu takhasus gaar ah u leeyahay mise uu ku takhasusay arrimaha communication, wax loo yaqaano afka qalaad. Marka waxaan jeclaan lahayn maanta in Cabdiqaadir uu bal faahfaahin nooga baxsho muhiimadda ay leedahay wada xiriirka. Waana kusoo dhaweyna Cabdiqaadir, kusoo dhowow.
Cabdi Xaliim, aad iyo aad baan runtii aad ugu mahadsan tahay inaad igu soo casuuntay barnaamijkaagan joogtada ah aad bulshada ugula hadashid kuna dhiirigelisid. Waxaan odhan karaa communicationku, ama haddaynu turjumaan luqadda af Soomaaliga ee hooyo aynu u turjino, ku noqonayso wada xidhiidh, maadaama oo ay tahay isdhaafsiga fariimaha qof iyo laba wax ka badanba. Waxa weeye waa arrin lagama maarmaan u ah ama laf dhabarba u ah, haddaynu si kale u dhigno, nolosha qofka biniaadamka. Waayo haddii aan wada xidhiidh aanu dhacayn, waxaa adkaanaysaa in biniaadamku ay isfahmaan, wada noolaadaan, cilaaqaad toos ah uu dhex maro. Buug aan dhowaan akhriyey oo la yidhaahdo The 16 Undeniable Laws of Communication, ama 16-ka xeer ee aan marnaba la dafari karin ee aasaaska u ah wada xidhiirka, ee uu qoray qoraaga aadka u caanka ah ee Maraykanka ah ee la yidhaahdo John Maxwell. Wax badan ka qoray wax akhriska, wax ka qoray hogaaminta ama leadershipka iyo sida ay naflaha ay muhiim ugu tahay, iyo sida oo kale maxay day qodobkan aynu ka hadlayno maanta oo ah communicationka. 16-ka qodob, saddex qodob oo muhiim ah ayaan rabaa un inaan kasoo dhex qaato, oo ah waxa uu communicationku ama wada xidhiirku uu ku dul wareego, oo ah qofka fariindiraha ah, fariinta laftigeega iyo qofka fariin helaha ah. Intaasi cilaaqaadka dhex maraya sidee buu maxay day noqonayaan? Qofka fariindiraha ah markasta waxaa looga baahan yahay, sida uu isagu sheegayo, waxa weeyaan waa inuu leeyahay awood ama adkaysi uu wax ku dhegeysan karayo. Dhegeysiga fiican qofka waxay ka caawisaa in uu gudbin karo ama uu ka falcelin karo maxaa hayday fariin loo soo gudbiyey ama fariin uu rabo inuu qof la wadaago. Waxuu ka hadlayaa xeer labaad oo ah qofka fariinta gudbinaya inuu fariinta lafteeda uu ku lumaaneeyo dareen, dareenkaas oo kolba loo eekeysiinayo qaabka ay fariintu ay u gudbayso. Marka uu qofku tacsi uu dirayo, marka war farxad leh oo aroos ama meher ama uu joogo uu ka hadlayo, marka sheeko caadi ah oo naxdin ama farxad ama murugo intaba u dhaxaysa uu qofku gudbinayo, waxaa lagama maarmaan ah in ay kolba dareenka uu qofku ku gudbinayo fariimaha noocaasi ay u muuqaal eekaadaan ama saansaan u eekaadaan habka codeed ama fariintu ay u baxayso. Haddii qofka fariindiraha ah, oo adiga ah ama aniga ah ama cid kale oo fariintaas soo gudbinaysa noqon kartaba, uu isla helo awoodda dhegeysi iyo awoodda sheegidda dareenka fariintu ay xambaarsan tahay, fariintaas waxay u ekaanaysaa mid xikmad ama macno weyn samayn karta marka la mariyo wadiiqadii rasmiga ahayd ee fariinta loogu talagalay.